Waxa ayaan daro weyn really in 30 sano kadib ragga Soomaaliyeed ee xal aan xabad ahayn iyo wixii 30 sano dalkan uu kusoo jiro ahayn inay maanta xal kaleeto waayeen. Waxa ayaan dare ah in rag waaweyn oo dalkan xaaladuhu soo maray xog ogaal badan u ahaa inay maanta taariikhda waxba ka baranaynin. Isla sidoo kale waxaa ayaan dare ah really ninka raba dhiigga dadka Soomaaliyeed maxalaa inuu kursi kusoo koro. Bal yuu rabaa inuu maamulo? Ninkii ka xishoon waayey dadkan masaakiin, dadkii ka xishoon waayey dadkan masaakiinta ah uu ku jiro mid curyaan, mid gaajeysan, maamo waayeela, maamo dhibaataysan oo waxaasoo ilmaha ay ku xiriiraan, aabba xanuunsan, qofkii ka xishoon waayey iyagoo sooman xabad ku bilaaba soo dantiisii shakhsiyadeed u gaaro, beriyuu rabaa inuu hogaamiyo? Ninkii dantiisii shakhsiyadeed uga weynaatay tan dadkaas masaakiinta o dhan aan soo tiriyey, bal yuu rabaa beri inuu xil u qabto? Waxa ayaan daro weyn eh really inaan taariikhda waxba ka baranaynin. Waxa ayaan daro kaloo weyn eh in 2021-da dad masaakiina la qaxinayo, soonkii maxalla iisoo sheeg aan dagaal lagu wado, qabiilna uu soo laabtay. Bal qabiilka xitaa hanala aada maanta. Okay, marka Soomaali Siyaad Barre markay iska saarays waxay ku heshiiyeen aan Siyaad Barre iska saarno, laakiin la isma weydiin su-aal ahayd su-aal Siyaad Barre aan iska saarnay taloo yaan ku bedelnaa maanta, laisma weydiin. Waana sababta Soomaaliya oga dhacday inay maxalla iso sheeg Cali Mahdi iyo Ceydiid ay hal mar madaxweyneyaal wada sheegtaan. Maanta tii oo kaleetaa jirta. Bal aan ku midownay Farmaajo aan iska saarnay, anigaa Nijmaa xitaa aan idinku soo biire, yaan ku bedelnaa? Yaan ku bedelnaa maanta oo nimankii qoray inay dadka masaakiinta xabad ku ridaan doorbiday? Ma diidan tahay berina iyaga kursiga isku qabsan doonaan? Sheekadii Siyaad Barre laba nin leebaheedoo kursi isku haysatay, maanta toddoba iyo lixee musharaxiin iyagoo baxsado maraysa, dhexdooday ka bilaabanaysaa. Hadday hawiinnimo maanta qaarkood ku midaysan yihiin, beri hadday Farmaajo saaraan xitaa dhexdooday ka safanaysaa. Yaan la isku sheegin beenta ah aan hawiinimo isku taakeerno ama haweennimo aan iskula safanay. Hadday qabiilka xitaa nala aado, dhexdooday ka safanaysaa berito, oo waxay noqonaysaa Habargidir iyo Abgaal, Murursado iyo Habargidir iyo Abgaalay noqonaysaa, oo mid walba kursigaas oo u cad yahay. Ninkii maanta xabad inuu kursi ku koro rabana beri inaysan kala xishoonin waa ujeedaa. Dan aan Farmaajo ahaynay ka midaysan yihiin ma jirto. Dan Soomaali aysan ka midaysnayn, dad masaakiin aysan ka midaysnayn. Hadday ka midaysan yihiinna xabad kumaysan rideen dad masaakiina oo sooman oo 30 sano qax ku jira, iyagoo wadamo kale guryo ku leh ee carruurtoodii qurbaha ugu maqan yihiin, kumaysan dhiiradeen. Beri dhexdooday ka safanaysaa. Inuu Farmaajo sii joogo waxaa ka khatar badan inuu Farmaajo baxo beri, because beri dhexdooday ka safanaysaa, iyagaa kursigaas isku qabsanaya, laflafeen usii kala qaybsamayaan. Marka sidaas daraadeed waxaan leeyahay, war mucaaradnimadaada si nabdoon ku muuji. Adoo mucaarad eh dagaal ha dhiirigelinin oo ciidankii qabiil ha ku kala jibinin. Marka ragga Soomaaliyeedoo talada dalkan waa ku fashilanteen, talada dadkan dalkanna dumarka Soomaaliyeed ku wareejiya. Taariikhaadan waxba ka barina, dalaadan u tureynina, dadaana u tureynina. Hogaamiye intaasba aan haysanba siduu rabaa berino ani ii hogaamiye? Sideen u rabaa berino ilmahayga mustaqbalkoodii maxalaa uu dalkaas ugu hogaamiye? Waa habeenka xaloo tagay. Kulligiina dambiilayaalaa tihiin. Maxalaa iisa sheeg, mana aniga aaminsani xitaa in Soomaaliya maxkamad nigula xiro, xabsi nila geliya, ila odayaal dhaqamaad waalana idin soo saarayo. Waa in Etoobiya nila dhiibaa badankiin. Xabsiyada Etoobiya laga soo bixin waa idin la geliyaa. Maxaa la soo sheegay? Midda kale ugu dambeysa waxaa leeyahay dadka caanka eh ee social media, horta kuwa social media ka ololeena waa dad lacag soo qaata, oo beri maanta haddaan dhaho lacag ku shuba ehba iyagoo dhan, oo maanta haddaan aniga lacag ku shubto dhaho bal hebel soocay, hebel dusha ka koraayo, caqli iyo maskaxay wax ku kala reebtaan ama mas-uuliyada ay wax ku kala saartaan aan lahayn. Marka qof ku shuba eh in wiil jaamacad dhigto uu yiraa qori qaado, wuxuu ka suurtooday dadkeena wanaagsanaayo oo aamusay oo gaabs maxaa la gaabsaday. Dadka caanka ee wanaagsan haddaa aamusan tahay, waxay la macno tahay waxa socda inaad taageero u tahay. Waxay la macno tahay kuwa social media ku jira ee kaa cod dheereeyay inay dhalinyaradii dagaal ku dhiirigeliyaan inaad raalli oga tahay. Waxaa haysataa awoodaa dad badan ku gaartid. Codkaada kor u qaad, nabadda ku baaq. Sidoo kaleeta kan social mediaha taagan ee le qabiil qori ha loo qaato ee ha loo dagaaltamo, asagoo qurbaha ku jooga, qaxootiya ahay eed masaakiin qax kasoo dagaal kasoo qaxay ah ku jooga, maxaa.
Caruurtii masaakiinteedii, dhalinyaradiina dagaal ku dhiirigelina, wuxuu la micno yahay kan Yurub jooga ee dhalinyarada Soomaaliya joogto ku dhiirigelina inay Al-Shabaab diin ku difaacaan. Sharciga kuwaas qabto, xagjirnimada fikirkaas qabto, waa inuu iyaga qabtaa. Hadday sheekadan dhammaatana, iyaga naftirkooda, iyagoo badan oo qurbaha jooga, ama Yurub ha joogaan ama Maraykanka ha joogaan, dadka Soomaaliyeed waa inay kabaha u gashtaan sida dadkaas kowlas kaga qaban lahaa burburinta dalkeena. Midna gacan uu ku burburiyuu qoray qaatay, midna afuu qaatay. Qof aan ku fikiraynin cunugeygii Soomaaliyeed sidoo kale inuu qaxootinimo ku koro ma rabo ku shubadan, taasaa iiga muhiimsan. Qof aan ku fikiraynin maanta inay dhalinyaradeena dhegeystaan ayaan dare. Soo dadka caanka ee wanaagsan, please and please, dhibaatada socota qeyb waxaa daawataysan noqonin, bal wacyigelinta qeyb uga qaado. Mid ugu dambeysa waxay tahay: mucaarad ahaa, xaqa u leedahay inaa mucaarad ahaatay, laakiin yaysan isku kaa darsoomin dowladnimadaada, maxaa la iyo qarannimadaada. Farmaajo waa dowlad shalay imaada, maxaa la waa qof shaksi imaada shalay, berina baxayo, laakiin qarannimadaada iyo jiritaankaada iyo dalkaagii yaan lagugu dirin oo yaan lagugu adeegsanin. Farmaajo mucaaradnimadiisana 2 sano haad ku darsada ama 10 sane hadday dhammaanaysaa, laakiin dalkaaga yuusan kaa burburin. Hooyo masaakiinayaan maxalaa la dili oo cilmo masaakiin oo maxalaa isu sheego meelay aadaan aqooniyaan la argagax gelini. Haddaa dantaa mid ugu dambeysaa le waxay tahay wal nin raba inuu siyaasad hogaanka qabto u turi waayey dalkan iyo dadkan, talo yaa rabtaa inaa hogaamisid? Talo yaa ku rabaa? Dantaadii wiilka dhalinyarada ee Soomaaliyeeda kuugu dhimanayo inaa adiga kursigan ku fariisatid, fiiriya, ee berina aana shaqo u abuuri doonin, ee dantaada shakhsiyadeed ee guryo wadamo kale intaa ka gadata ilmahaadii iyo maxaa la wax ina ugu sii qabatid rabtay. Wiilka maanta kugu dhimanayo waxaan leeyahay: wiilow, dowladnima iyo qarannima dan kuu heese, shaksi hogaamiye kooxeed wiilal badana hore ugu soo dhinteene, yaa maanta magacyadooda xasuusa? Yaa reerahoodii meel ku hay? Yaa ilmahoodii xitaa biila? Oo meeqa ina adeeradeena oo maxaa aabahoodii dagaal ugu dhinta qabiil oo maanta agoomano annaga lacagaheena bil walbo wax ka siinaa jira. Soo dagaal ha ku dhiman. Nin siyaasi wad ilmihiisa qurbaha u joogaana yuu ku siray. Dadka caanka ee wanaagsanoo ka qayb qaata nabadda. Waa mahadsantihiin. Ayaan daro weyn really in 30 sano kadib ragga Soomaaliyeed ee xal aan xabad ahayn iyo wixii 30 sano dalkan uu kusoo jiro ahayn inay maanta xal kaleeto waayeen. Waxaa ayaan dare ah in rag waaweyn oo dalkan xaaladuhu soo maray xog ogaal badan u ahaa inay maanta taariikhda waxba ka baranaynin. Isla sidoo kale waxaa ayaan dare ah really ninka raba dhiigga dadka Soomaaliyeed maxalaa inuu kursi kusoo koro. Bal yuu rabaa inuu maamulo? Ninkii ka xishoon waayey dadkan masaakiin, dadkii ka xishoon waayey dadkan masaakiinta ah uu ku jiro mid curyaan, mid gaajeysan, maamo waayeela, maamo dhibaataysan oo waxaasoo ilmaha ay ku xiriiraan, aabba xanuunsan, qofkii ka xishoon waayey iyagoo sooman xabad ku bilaaba soo dantiisii shakhsiyadeed u gaaro, beriyuu rabaa inuu hogaamiyo? Ninkii dantiisii shakhsiyadeed uga weynaatay tan dadkaas masaakiinta dhan aan soo tiriyey, bal yuu rabaa beri inuu xil u qabto? Waxaa ayaan daro weyn ee really inaan taariikhda waxba ka baranaynin. In waxaa ayaan daro kaloo weyn eh in 2021-da dad masaakiina la qaxinayo, soonkii maxaa iisoo sheeg aan dagaal lagu wado, qabiilna uu soo laabtay. Bal qabiilka xitaa hanala aada maanta. Okay, marka Soomaali Siyaad Barre marka iska.